Masar waxa ay sameynaysa waxaa weye waa dhoolatus aad u xoogan. Ciidamadan waa kuwa loogu talagalay nabad ilaalinta ee Soomaaliya inay u imaadaan UNSOM oo diyaargarow ugu jiro, islamarkaana dhoolatus ku sameynaya gudaha dalka Masar. Ciidankan waxaa la sheegay inay u diyaarsan yihiin sidii ay Etoobiya u quursin lahaayeen. Haddaba ciidankaas oo falanqeyn doona ee dhoolatuska Masar ay sameynayso. Sidoo kale waxaa maanta go'ay isgaarsiintii u dhexaysay Eritrea iyo Etoobiya. Isgaarsiintan waad ogeydeen, tani markii TPLF wadanka ay xukumayeen waa kii ee horay loo jaray, oo dadka ku sugan Eritrea iyo kuwa ku sugan Etoobiya gudaheeda wax isgaarsiin ama hadal kama dhexeen. Labada qowmiyadood ee labada dhinac kasoo kala jeedana ilaa iyo dhowr iyo 20 sana maysan ismaqlin. Maantana sidii oo kale ay dib loogu celiyey. Marka waxaa mar kale dib u qarxay fulkaano colaadeed oo ka dhexayso Eritrea iyo weliba Etoobiya. Eritrea waan ognahay, gobolka Walqayt bay ku sugan tahay oo gudaha dalka Etoobiya ah. Halkaasi waxay hubka dhigis ku samaysay maalin dhaweyd ciidanka dalka Etoobiya. Marka waxaa weeye dagaalada ka socda gudaha dalka Etoobiya iyo xiriirkan sii yaraanaya oo weliba go'ay. Waxaad ogey isbuuci horena saan oo kale waa kii la joojiyey diyaaradda iyadana mataqaanay Ethiopian Airways laga joojiyey mataqaanay Eritrea. Hadan tan maanta soo baxday. Haddaba qodobada insha Allah barnaamijka ku falanqeyn doona, waxaana barnaamijkan ugu helay saxiibka Gooni. Gooni, soo dhawow. Masar maanta waxay samaysay dhoolatus cajiib ah oo lala yaabay. Waxay soo bandhigtay diyaaradaha qumaatiga u kaca, maraakiibta quusa. Waxay soo bandhigtay mataqaanay gawaari gashaaman, hubka noocyada ugu dambeeyey, gantaaladii, waxaasi oo dhan. Waxay leeyihin waxaan kula diriri doonaa Etoobiya.
Horta Bidhano, waa mahadsan tahay. Eritrea iyo Masar iyo Soomaaliya waxaa umalaysaa in iskaashi weyn oo caalami oo ka dhex jiro.
Aada weyn.
Dowladda Masar ee dhoolatuskeeda waxaa ka horreeyey Eritrea iyo Jabuuti dhoolatus sameeyey isbuuci lasoo dhaafay. Dhoolatuskaasna wuxuu aad markaas u niyadjebinayaa dowladda Etoobiya. Masarna maanta waxay dhigtay dhoolatuska ugu casrisanaa oo diyaarado caalami lagu soo bandhigay, taangiyada iyo hubka culus. Marka si aa u fiiriso, waa wadanka ugu casrisan Africa oo dhanba, hubka iyo maxaa la yidhahdaa qalabka casriga haysto waa dowladda Masar. Marka laga reebo dhowr wadan oo asaga ka horeysa caalamka dhan, dhowr wadan ka horeysa Masar. Kaalinta lixaad hadday soo gelin, toddobaad ay soo gelaysaa caalamka. Marka si hadda ay usoo bandhigeen oo dhoolatuska ay sameynaya ciidamadaas iyo saanadaas military, waxaa la geyn doonaa gudaha Soomaaliya 5000 oo ciidan ah oo dabaabaadkooda wato Ayaa tegi doona Soomaaliya gudaheeda.
yaa tegi doona.
Taasna waa midda wadnaqabad ku noqotay Abiy Axmed iyo dowladdiisa.
Waa mid uga sixan laayahay mar kastaba, muxuu ah, Birhanu Jula oo aad u qaylinaya.
Birhanu Jula marka uu isku dardaray, maalin walba qaylo afka furtay, nin oo taliye ciidan ah maalin walba hadlayo. Soomaaliya waxaa taliye ciidan ka Muxudiin Sheekh Ibraahim, maaragta isagoo mic haysta?
Hal mar ma maqlin.
Ma arkaysa. Waxaa waaye wasaaradda ama waxaa wasaaradda gaashaandhigga hadlaysa ama afhayeenkeeda hadlaya ama waxaa hadlaya ciidanka taliyaheeda hadlaya, laakiin 4 laa saac taliya meesha taagan mar walba Twitter wax ku qoray.
Afhayeen maysan lahayn iyaga.
Afhayeen ma laha. Sababtoo ma laha. So Ethiopia waa la isgumaystaa. Ethiopia waxaa waye xil ninka hayo dadka hoos shaqeeya ma rabo. Asagaa mayga wato, asagaa afhayeen, asagaa wax walba eh. Lacagahaas oo dhan maadaama 2,000 oo bir, 3000 oo bir la qaato, wuxuu rabaa in wixii afhayeenka wixii dhan binu Si oo 21,000 oo bir u helo.
Saasaa suuqa taa.
Halkaas ciidanka 20,000 oo bir oo lacag aad u yar.
Waa lacag 200 door gaarin xataa.
Ma gaaraysa.
Waa 170.
Marka ciidanka Soomaaliyana gun ahaan u helaanba 200 door.
Aada weyn.
Waa waxyaabaha la yaaba. Marka Ethiopia iyadoo intaas dhibaato ku jirto oo xaaladdu ay ku adag tahay, haddana in la yidhahdo waxaan la dagaalamaynaa Soomaaliya, ceeb ay tahay. Marka dowladda Masar waxay quusinaysaa ay weliba niyad jebinaysaa Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Dabaabeedka lasoo bandhigana waxaa waaye 3 isbuuc ama 4 isbuuc kadib waxay bilaabin doonaan daabulaadooda gudaha Soomaaliya oo gudaha Soomaaliya soo geli doonaan. Haddii marka kooxihii ee Soomaaliya ka dagaalama yaryarka ahaa lama sii arki doono. Sababtoo hadda iyadoon Turki imaanin oo Soomaali kale imaanin oo maxaa la yidhaha nimankan tababarka ciidamada Eritrea jira aan imaanin oo Masar la keenin ayaa hadda baash ku socotaa.
Yaa la quusiyeyba.
Baraagshiga Caamir ilaa Cusweyn ilaa Ceeldheer inta ku dhexeyso wixii ka dhacay labada maal lasoo dhaafay.
Waa la ogaa.
Waa la ogaa. Marka taas waxay ku dareemaysaa in isbedel weyn dowladdu ay wado. Madaxweynuhu tagay Baledogle ku wajahan Eritrea, Masar oo ciidamada diyaarisay dee kala carar iyo kala guur ayaa soo socda. Weliba dowladda Soomaaliya waxay u qabatay bisha Octoobar in gebi ahaanba heshiiska ay ka laabato Etoobiya hadday doonayso Soomaaliya inay xiriir la yeelato ama gudaha Soomaaliya inay joogto hadday lacag la doonayso. Hadday doonaynina waa inay markaasi iska aamustaa. Wixii bishan ka dambeeyana kabahooda inay ka xirxirtaan gudaha Soomaaliya ayay noqonaysaa, Bidhaan.
Maanta waxaa la jaray isgaarsiintii ee u dhexaysay Etoobiya iyo Eritrea. Abiy Axmed wuxuu bilad uu ku qaatay in Eritrea uu la saaxiibay, uu soo celiyey oo dhulkii laisku haystay uu dib ugu celiyey mataqaana Eritrea. Maanta xiriirkii dib buu u go'ay.
Dadkii waxaa la yidhi laba dhinac kasoo kala jeeday ee eheladoodii isma wici karaan, waa la jaray. Marka waxaad moodaa Afwerki asna inuu dagaal inuu iclaamiyey, maadaama Abiy hore u iclaamiyey dagaalka, uu hore u sheegayba inuu baabayn doonaba Eritrea dhanba.
Waa sax, Bidhaano, isgaarsiinta dalka Eritrea waa la jaray. Waxaana horta dowladda Etoobiya jartay. Maanta ayadaa dhahday annagaa jarayno oo hawada ka saartay. Laakiin horey dowladda Eritrea waxay ka joojisay diyaaradihii duulimaadka ee tegi jira gudaha waxaa la dalka Eritrea, gaar ahaan magaalada Asmara. Duulimaadka tegi jira waa la joojiyey. Waxaan loo joojiyey baagaga markay dadka ay isticmaalayaan, baagaga la tagayaan, mana soo celinayaan. Waxyaabaha tuugnimo lagu arko waa diyaarad dhan.
Waa diyaaradii Ethiopia Airways lagu arkay tuugnimada.
oo casri Oo waxadayso ayaa dhibaato keentay. Dee rasaariya waxadayo ilaa dhowr iyo toban milyan oo dad agoon iyo masaakiin loogu dhibo, qaramada u dhiibtay.
Ayuu cunay.
Ayuu xadaba, oo hadda qaramada waxay leedahay kiis ayaan ku haysanaa ninkan, maxkamada soo taagaya.
Waa wadan wada tuuga ah.
Ha, wadan wada tuuga ah. Marka in isgaarsiinta Etoobiya jirto waa wax u wanaagsan dowladda Eritrea, sababta Eritrea wax dan ah oo kaga jirtay ma Xiriirkii iyo xuduudihii hadday kala xirteen oo dagaal u diyaar garoobeen, dee wax micno sameynaysa maanta Abiy Axmed inuu isgaarsiinta Eritrea iyo Etoobiya u dhexaysay inuu jiro.
Maba jirin ba.
Weliba Etoobiya qof ka soo hadlaya waa isgaarsiinta ugu liidata adduunka waa laba wadan, waa Sacuudiga iyo Etoobiya. Markaad wacaysid adduunka qaylina maanta waa qaylinaysa, halow halow halow, waxba lagaa Internetka waa aragtay sida u liito dowladda Etoobiya ee internetkeeda.
Waa la isla maqlaya.
Soomaaliyana waa aragtay internetkeeda bobol waa speed waa. Marka waxaa waaye waxaas oo dhan waxay kutusinaysaa in horumar la'aanta dalka Etoobiya ka jirto. Waxaan arkaya Amxaarada oo duulaan qaadayso oo buuraha fuulayo. Weliba buuraha markay fuulayaan meel qar ah ayaa ciidanka dhan ka degaya. Meel wada ma lahan, deegaan ma lahan.
Dhul baaba wey meesha.
Dhul baaba dee oo 24 saac dee dhibaato lagu jiro, oo buurahaas biyo laga dhex cabayo, oo buurahaas lagu dul soconayo, oo lagu dhex dagaalamayo waay. Adduunka Soomaaliya meel ka dhul fiican Ma jirto.
Ma jirto.
Laakiin annagaa garan la oo qabiil iyo balaayo ku mashquulsan. Hadda markaa firis Raas Kambooni ilaa Raas Caseer buuraha ku yaal waa tirsamaan.
Aada weyn.
Haddana waxaa waye meel buuraha meel yaroo cayiman waa mogyihin, meel kasta buur ma ah.
Dhulka kale wuu fidsan yahay.
Jaynaha arkaysid, barnaamij aad daawanaysa arkaya labada maalin lasoo dhaafay, Jayna korkeeda, buuraha korkooda wax ka dhisaya.
Iyo carrinta ku shubaan bay wax ka abuurinayeen.
Wax ka soo saaraya. Bal fiiri heerka la gaara. Marka adduunku wuu isku wareegsan. Soomaaliya waa meel istaraatiiji ah, caalamka u ordayo, wax soo saarkeeda hadda macnaha la raadinaya. Hobyo waa aragtay dekada laga sameynaya, Garacad waa la sameeyey, Boosaaso dekada leedahay, Muqdisho way leedahay, Marka way leedahay, Baraa way leedahay, Kismaayo way leedahay. Bal fiiri Berbere iyo meel kasta waxaa waaye dekado waay. Soomaaliya horumarka ay gaartay iyo badda ay haysato iyo nimcada Ilaahay siiyey way arki la'yihiin, laakiin caalamka ayaa hadda kusoo mashquulsan oo leeyihiin war Soomaaliyana uga faa'iideyno, annagana aan ka faa'iidaysano. Marka isgaarsiinta labada
Marka aan dib ugu soo noqono isgaarsiintada la jaray, maxay sheegaysaa? Etoobiya mas aan dhahaa Eritrea 250 kilomitir ka badan bay gudaha Etoobiya ay ku jirtaa ciidankooda.
Waa sax, gobolada
Baalamada la isku haystay iska badaaye, gobolka Walqeyd bay joogaan.
Ha, labada gobol oo hadda ay isku haysteen, Amxaarada iyo Tigreega, labada gobol ba Eritrea haysata. Meel yar marka laga raabo inta kale Eritrea gacanta ku hayso. Weliba kama baxayna dhehn anaga.
Way sheegeen maxaa?
Haddaan ka baxayno, magdhowgiina ciidamada nooga dhamaada dagaalka Tigreega ayaan u baahanaa.
Yaa rabnaa.
Abiy Axmedna magdhow bixi iska daay, asagaa gudihiisa beectaa wax u haaya male. Marka in isgaarsiinta Lacagtooda qiimo ma laha.
Lacagtoodii baa baaba noqotay
Lacag 10 bilyan oo markaas oo ka deemsaday IMF ta ayaa sicir bar u keenay dalka Ethiopia oo dhan.
Aada weyn.
Marka in isgaarsiinta oo jira Abiy Axmed wax micnaa ma sameynayso. La dagaalan dadban waay, dagaal shaanshiyeed ma maqli jirta? Dagaalka shaanshiyada oo dacaska la isku siitaa. Marka waa la booteeyaa.
Waa la booteeyaa,
Haddii aa aragtid anaa waa kaa dhex baxaa lahaa. Marka Abiy Axmed waa kaa dhex baxa wada meel ma gaarayso, waa lagu kala bixi doonaa.
Aada waa mahadsan tahay daawada. Intaas muuqaalka kusoo afmeeran la wadaaga saaxiibada.